Xarunta murtida iyo madadaalada ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo ay ku qalin bedelanayeen in ka badan 200 oo arday oo ah dufcaddii afraad ee wax ka baratay jaamacadda Capital of Somalia ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, maamulka gobolka Banaadir, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa dhiiragelin iyo dardaaran waxaa loogu jeediyey ardaydii maanta ka aflaxday jaamacadda Capital.
Ardadiina aan awoowaha u ahay, waxaan ka codsanaa inaad hal abuur la timaadiin waddanka iyo ummadda wax u taraayo oo mustaqbalka, inaadan ka fikirin taada gaarka ah, inaad ka fikirtid waddankan maxaad kusoo kordhin kartaa iyo wax aadan kula naqanin. Aaday u fududahay, caqligaa Ilaahay ku siiyey, bini aadana Ilaahay kaa dhigay, waajib qofeedaa ku saaran, waddankana waajibaa kaa saaran inaad wax noo fikirtid, wax wax taraayo inaad ummadda u fikirtid.
Waa laysoo wacay, waxaa layidhi gabadhaad yaa qalin jabinaysa maanta, imow. Mar hadda halkaan imid, hadda gabadhayda uma aana imaana, ardadan Soomaaliyeed ee saaka jaamacadda ka qalin jabinaysaan u imid. Gabadhaydana waxaan leeyahay hambalyo, ardada Soomaaliyeed halka fadhisana waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan rabaa inaan la hadlo ardayda jaamacadda Capital oo aan u sheego inay ka duwan yihiin ardayda kasoo qalin jebinaysa jaamacadaha intooda kale. Sababtu wax kale maaha, jaamacadaha kale waxaa la qiimeeyaa tiro, laakiin Capital waxaa la qiimeeyaa tayo. Waxaan xusuustaa jaamacadda Capital markaan dhiganayay, fasalka aan dhiganayay 400 oo dhiman 20 arday ayaan ku fadhiisanay. Marka aan qalin jebinayno waxaan ahayn 64 arday. Sababtu wax kale ma ahayn, waxaa lagu kala baxaya tayo ee tiro ma jirin. Waxaan haddana xusuustaa ardaydii imtixaanka jaamacadda Capital uga dhacday inay jaamacadaha kale ka soo baxeen ka hor inta anigu aanan qalin jebin ay ka soo hormareen.
Inaad isku keentaan Soomaali. Soomaali waxaa isku keeni kara waa idinka. Aqoon-yahano ayaa tihiin, aqoontiina kii lagu faa'iidaha noqoto. Waalidiinta idinku soo dadaalo marxaladda adkaa, xaaladda adkaa, wax walba jidkii oo xiran, asoo la mari karin, asoo ardayda la laynaayo, wax walbaa soo marteen. Dareema, dib u noqda, xisaabtama, maskaxda saliimka ah oo aqoonta leh ku xisaabtama. Maanta waddamada horumaray sidee lagu horumariyey? Waddanaan dagaal soo marin ma jiro, waddanaan dhibaato soo marin ma jiro, waddanaan wax walba soo marin ma jiro. Haddana aqoontii iyo maskaxdiiaa dib laiskugu celiyey, maskaxdiiyaa la shiilay. Waxaa la arkay inuusan dowladdu dadkeeda difaacan karo. Dadkeedana waa idinka. Dowladda aan difaacano, aan ilaashano, aan horey u socono.
Wakhti badan oo aad soo qaadateen oo aad runtii ku guulaysateen inaad maanta ka gudubtaan ama aad u qalin bedelataan waxbarashada, waxaan isleeyahay waalidkii iyo macallimiintii waajibkooda waa ay soo guteen. Maanta waxaad taagan tahay xilligii idinkana aad naftiinna anfici lahaydeen, waalidkiin iyo dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinnaba aad wax ku soo kordhin lahaydeen. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo wanaaggii iyo akhlaaqdii, wadaniyaddii, daljacaylkii iyo dadjacaylkii lagu soo baray inaad ka dhabaysaan. Qof kastoo maanta halkan jooga inuu u fakaro inuu wax ka bedelo nolosha iyo duruufta maanta ay ku jiraan ummadda Soomaaliyeed, duruufta gaarka ah oo qofka marka uu ku jiro, iyo qofka inuu u fakaro inuu gaaro mataqaanaa yoolka meesha u dambayso ah inuu horumar nolosha ka gaaro, naftiisana anfaco, dadkiisa iyo dalkiisana wax kusoo kordhiyo. Runtii ka wasaarad ahaan waxaan aada ugu faraxsannahay, siduu agaasimaha sheegay, inaan arkayna arday badan oo runtii qalinjabinaysa maanta.
Guddoonka jaamacadda oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in macallimiinta iyo maamulka jaamacadda Capital ay soo saareen arday tira ahaan kooban balse tayo badan.
Waxaana rabnaa ka boor ahaan inaan idinla wadaagno maanta fariinteennu inay tahay in jaamacaddu halkan ay ka bilaabayso laba kaclaynteeda, waxaana la bilaabi doonaa oo halkan shirkii ugu dambeeye boorka lagu ansixiyey in la bilaabo mashruucii ugu weynaa jaamacadda sanadka 2021. Sidoo kale mashruucaas wuxuu ka koobnaa doonaa kambaska cusub ee jaamacadda lagu soo kordhinayo iyo bilaabidda dhismaha mashruuca jaamacadda magaalada bannaankeeda oo noqon doona caasimadda jaamacadda.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Jaamacadda ideolojiyadeeda iyo fikraddeeda dad badanaa ka warramay. Jaamacaddaani ma ahan dhaqaalo doon maaha. Maalintii aan aasaasnay 14-kii May 2013-kii, batchkii ugu horreeyey waxay ahaayeen 40 qofood, oo aad garan kartaan in sanadkan wax loo dhigay inta ay cost ugu fadhin, laakiin lagama caajisin. 21 guulaystayaal ayaa ka qalin jabiyey dafcaddii ugu horreeyey. Waana garan kartiin nidaamkaasi iyo nidaamka la siman ee jiri kara iyo dulqaadka loo yeelan karo costiga intaa laeg. Laakiin annaga ujeeddadeynu waxaa waaye, horena u aheed, haddana tahay, anigoo hortiina ka qiraya agaasimaha tacliinta sarena uu joogo, annaga waa quality aan rabnaa. Waxaan rabnaa arday awood capacity u leh in uu bulshada Soomaaliyeed berito wax u qabto, dadkiisa, waalidkii ka bilow, naftiisa, waalidkii, qaranka Soomaaliyeed, qof wax u tari kara oo aqoon ku filan leh oo akhlaaq leh oo diin leh oo rabitaan uu ku jiro inaan soo saarna ayaa hadafkeeni guud u.
Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa shahaadooyin waxaa lagu guddoonsiiyey ardaydii ka gudubtay heerka koowaad ee jaamacadda Capital of Somalia ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo bartay culuum kala duwan oo jaamacadda Capital ay bixiso. Cabaas Xuseen Muuse, Mustaqbal TV, Muqdisho.